Cid aan inta u tagay aan ilmo kasoo dhici rabo, aan yacni dhagool isaga dhigay, aan yacni u labistay, wax lagu qosla ma ahan. Haddana waa isla fiican tahay oo way ku faraxsan tahay. Weliba qosol maahay, kii ugu dambeeyay bay qoslaysaa, way hadli la'da, ma fahanteen? Marka yacni qoftaan yani waxay caddeynaya qof live inta soo galay waxaan ka sheegay, haddana maxay ahayd tooy isku kalsoon oo weliba sii qoslayo oo maxay ahayd tooy.
Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan waco, intaan waco, wallaahi aan dhahay sakii cafi. Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan dhaho inaan adeer cafis iyo masaama cafis baan ku weydiisanaya, inaan dhaho ay hayso, waa raadinaya, wacadalo oo wacadalo.
Zombie Apocalypse.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waaye. YouTube channelkaad igaga daawanaysana waa Hani Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddaana la joogtayn, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaan ugu soo biiraysidna, oo kusoo dhaweynaynaa dabcan gacmo furan iyo qalbi furan buu kusoo dhawaada. Asxaabay, caawa waxaa idiin wadaa war reer naxdinle, ma fahanteen? So caawa video aan ka yaabay ayaan arkay. So inaan waxaan rabaa aan fikirkayga ka dhiibto. Gabar la dhahayo Hano baa maalmahan la wadwadaa. Gabarna ma dhihi karna, waa maamo soomaho. Marka maamadaas yani waxay ku hadlayso waa waxa yani loo fiirsanin. Kolley waxaas markay ku hadlaysay yani ma cabsaneed, si kale ma ahayd, wallahi ana ma garanayo, ma fahmaysaa? Sababtoo ee qof dhan oo weyn oo meel soo fariista oo weliba Facebook live soo galaayo oo dhahayo ilmaan qaataa, qaabkaasaan wax u qaataa, saas iyo saas waaye. Yacni qofkaas maxaa is dhihi kartiin? Qof miirkiisa taam yahay waa maa is dhihi kartiin? Xataa qofka qalad gala wuu qarsadaa, soo maahan? Laakiin qof yacni inta live soo fadhiistata haddana iyo hor fadhiyo kaleeto dhahayo saas iyo saasaa sameeyey, walaa bila, oo haddana qoslaaya dhaq dhaq dhaq, wallahi bilaa tala ana waa yaaba. Koley idinkana waa ila yaabi doontiin. Hadalka idinkuma badinayo, ila arka, bal ila daawada bogsiyaroo videokeeda eh, bal ila arka. So asxaabta, ma rabi ina videogeeda inta soo saaro. Marka ani cod ahaana nin dhegeysiinaya, marka fikirkeygana waa ka dhiibanaya, idinkana fikirkiina ka dhiibta. Kolley waxay sameynayso wax loo dul qaadan karo ma ahan. Ama ilmo la dhalay oo lagu soo rafaaday oo yaryariis oo mustaqbal rajo iyo riyo leh bay leedahay ilmaan qaataa. Ma ilmaha markaa qaadanaysa maadaa dhashay? Ilmo dhalo ee adag gado, laakiin ilmaha muslimka ay kusoo yacni tiiri tacabeeleen oo qof kastoo mustaqbal la raadinaya inaa ilmahaas aa qaadatid haddana ku faraxdid. Videoganigama hor dhacay, kulley qeybo yara waaye, ila dhegeysta. Dabcan inta ma soo saarayo, laakiin isla maqlaynaa.
Alla maxaan masiibo ahay, alla maxaan masiibo ah. Wallahi weligay ma damco inaa ka shakay kowdhahay, laakiin wax iga guuxaysa bahasha aad bay iga been ma idiin sheegay. Waxaan gashtay baati, waxaan gashtay laba kaba oo kala gedis ah, laba kaba oo kala gedisaan gashtay. Bama idiin sheegaayo, laba kaba oo kala gedis baan gashtay. Sidaa ilmaha kusoo xadaa idiin sheegaa. Horta kow reerkaa wacay. Maxamed, calaykum asalaam, soo dhawow. Reerkiiba.
Asxaabi, waa ujeediin soo maa? Qofaaba soo salaamoyo oo dhahayo salaamu calaykum, qof dhahayo ilmaha qaabkan u xado aan ii sheegaa baa qof salaamoya. Markaasay leedahay hebelow waa kaa qaaday, wacalaykum salaam. Qof dhan oo meel soo fadhiyo oo dhahayo ilmaha saa u xadan igaga sheekeyna, aad daawanaysiin, aa message loo qorayo, aa weli la salaamayo, aa weli yacni taageerosiin, aan la yaabanahay. Qoftan waxay wado iyo webiga yaa weyn, bal isla sii daabano, waa yaabanahay aniga.
Alla maxaan masiibo ahay, alla maxaan masiibo ah. Dad noolaa iska daahe. Sidaa ilmaha kusoo xadaa idiin sheega. Horta kow reerkaa wacay. Maxamed, calaykum asalaam, soo dhawow. Reerkii baa la wada wacay. Haa, reerkaa wacay. Waxaan ku dhahay dhegaysto, ilmihii ma ila jooga? Haa, ilmaha waa nala jooga, waa caafimaad qabtaa. Disho oo igu dhahay hana xur baa tahay elaboorkan, dad noolaa iska daahe, wax walba kaago dad noolaa kaaga saari kara, don't worry.
Wallahi waa yaab. Qofaaba ku taageerayo oo joogo elaboorka oo dhahay Iska daa cargo iyo waxaase, qof noolan kaaga saaraya. Yacni haddaa ilmo soo qaadatid xataa oo waaweyn oo aan ila eg, waa liisoo saaraya. Lama dhahayo qofka intay u wadataa iyo muxuu yahay, intaba lama dhahayo. Xilkaas marka qofka gabayaabaa horta dowladdaa gabta xilkaas, yacni inay qof kasta iska fasaxaan oo maxay ahato airportka wax kasta la marsiiyo, oo yacni ama laaluush ha lagu marsiiyo mise qabiil ahaan ha lagu marsiiyo, wixii rabaa lagu marsiiye. Qofka intii airport yimaado wax kasoo gudbiyo. Hadda airportada caalamka waxba ma ka gudbi kartid walaahi, ma fahante? Laakiin airportkeena sida qashin camal waay, ma fahanteed? Wax walbaa soo gudbi kartaa, waxay rabaan ha noqdaan, ma fahmeysiin? Marka wallaahi dhaliishana dhinaca dowladda way saarantahay. Ani kulley dowladda faraheeda inaan gala ma rabo, laakiin xagga amniga iyo yacni airportada in yacni la fiiriyo, in qofka baxaayo iyo qofka soo galayaba la ogaado. Yacni dowladda yacni u xil saaran oo xilkaas qaadato, soo maaha? Hadday marka iyada yacni xilkaas qaadaynin, kulley adduunya waa waxaan aakhiraa lagula xisaabtamaya. Qof walba mas-uuliyad qaaday, mas-uuliyaddiisana dayacay, aakhira loogu xisaabtamaya. Anaga shaqadeena ma aha. Marka noo sii wada.
Naagta waa dhagool. Fiiriya sheekada, horta sheekada ka hor imaado. Maalinta shaqada aan qabanayo waxaan ku dhahay, Sacdiya waxay tirahdaa gabadhan waa dhagool, dhagaha wallahi dhagool baan ku maamulin jiray. Naagtan waa dhagool wallahi, wallahi oo billahi oo talay dhagool. Sacdiya turjumaan ay ahayd horta maalmihii kow dhagool baa ahaa, wax maqli jirin. Waxay tiri naagta eri eri bay tidhahdaa. Wallaahi guriga markaa tago waxaa dhihi wallaahi oo
Bal arka asxaabi, waxaas wax lagu qosla miyaa horta? Wax lagu qosla horta maba ahanbo. Yacni cid aan inta u tagay aan ilmo kasoo dhici rabo, aan yacni dhagool isaga dhigay, aan yacni u labistay, wax lagu qosla ma ahan. Haddana waa isla fiican tahay oo way ku faraxsan tahay. Weliba qosol maahay kii ugu dambeeyay bay qoslaysaa, way hadli la'da, ma fahanteen? Marka yacni qoftaan waxay caddeynaya qof live inta soo galay waxaan ka sheegay, haddana maxay ahayd tooy isku kalsoon oo weliba sii qoslayo oo maxay ahayd tooy dhib buu ku haynin buu wuxuu sameeyey. Yacni waxaa maqli jiray wuxuu dud libaax ugu dangiiga qofkan, ma fahanteen? Marka qoftan libaaxyaa ka dambeeya ay ku tashanaysaa, laakiin qof keligiisa masaakiine mar hor oo cabsan lahay, ma fahante? Waxbuu qarin lahay, laakiin qoftan maadaama ay wax qarinaynin waa iska caddaano, howsheeda waa cadda. Bal noo sii wado.
Suuqa ii dhawaay wallahi bila suuqa weyn ma aragta, suuqa Madiino. Suuqa Madiina waa laga yaqaanaa, wallahi been ma idiin sheegay. Raxma waa ku salaamay. Suuqa Madiina waa laga yaqaanaa, suuq weynaha Madiina waa kasoo adeegan jiray. Waa naagta dhagoosha Sacuudiga laga soo, waxaa la dhihi jiray naagta dhagoosha oo Sacuudiga laga soo tarxiilay. Magaalo joog may kaa rabtaa muwaalanta adigu anaa xara ayaa isdhaha adigu fahma. Thank you, anaa iga shidanta maanta waa idin suuroonaya. Reerkaa wada wacay, reerka details baan ka aruusay. Ilmaha meesha joogaan, meesha ilmaha joogaan, ilmaha dugsigay dhigtaan, waxa dhan. Maalin dambe waxaan u tagay ninka qurbuu ka imaaday. Fiiriyaha, ninka qurbuu ka imaaday, ninka waa taqaanin wadankuu jooga hataa idiin sheega. Ilmaha waa la soo celiya calaa xaal adigu, laakiin muhiima ninka inaan sheego, ninka inaan sheego muhiim ma aha. Waxa dhacaa idiin sheegaa. Ninka qurbuu ka imaaday, guri sar uu degan yahay oo villa ah oo qurux badan. Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan waco, intaan waco wallaahi aan dhahay sakii cafi. Ninka ilmaha aan ka soo xaday inaan dhaho inaan adeer cafis iyo masaama cafis baan ku weydiisanaya, inaan dhaho ay hayso waa raadinaya wacadala oo wacadala.
Wallaahi waa yaab iyo amakaag, ma fahanteen? Marka qoftan wax laga qaban kara ma lahan. Dowladda way qabatay, way xirtay. Kadib waxaa la geeyey saldhigga, mobilka laga qaaday. Xoogaa yaraa lasoo heystay. Waxay tiri live ay soo gashay, mobilka liiga qaaday, kadib mobilkayga liisoo celiyey. Aniga waxay tiri waa kanaa malawaxayga iyo canjeeladeeda baa isku rifaaqanayaa, wax aniga dhib aan qabo ma lahan, alxamdulilah. Qofka Ilaah baan iigu dhaariyey afkiis ka qirtay inuu ilmo xaday. Hadduu xataa ilmo int uu xaday uusan iibin uunan shirkad ka gadin, hadduu xataa isku dayay, qofkii isku day hadduu sameeyo sida hadda afkeeda ay ka qaratay, qofka horta markuu dembi galo maxaa looga baahan yahay? Markhaati. Markhaati haddii la waayo, inuu ase isku markhaati furo, uu yiraa waxaas anaa sameeyey. Marka qoftan eedaa isku markhaati furtay, ana waxaas waxaas anaa sameeyey dhowsaa. Saas ay tahayna waa la iska sii daayay. Horta videoga way saartay, laakiin dadaa soo qaateen meeshaan abow 2020-ka lagu jiraa. Haddaa dhuuso soo dhigtid way kaa horeysaa, mar horaa la degsada, ma fahanteed? Wax laga qaban karo malaha. Ninkay dhehayso ilmaa ka qaatay waase yacni lasoo celiyey, anaa dhegeystay, ma fahante? Ilmihiis wuu celiyey, wadankii uu geeyey si ay yacni wadankii wax ugu bartaan, diinkooda iyo afkooda ay bartaan. Kadib naagtan meeshaas ay tagtay, ilmihii ilaa hadda waa lalaayahay la in la helay in kaleeto hadda ma ogi, laakiin shalay waxaa la lahay ilmihii lama hayo, nolol iyo geeri midna laguma hayo, ma fahanti? Marka qoftan qofayaa maba ahee, masoo waalat labadaasay mid tahay. Ila qofayow saa uma dhaqmo, ile maamo weyn waaye, wax uma dhinno. Waagii horeeto waa taageersaneen, waa jecleen. Qof waxay ahayd, maxay ahayd, oo dadka dhiirigeliso, qisooyinka soo gudbiso, waxyaaba badan ka hadasho. Wayna ku fiicneed, wayna ku saxsaneed waxyaabahaas inay sameyso, laakiin sheekadan aa ku hoos duugneed, ma fahmeysiin? Qofka waxaa la dhahay suu wax u sameeyo kor wuxuu iska dhigaa ama sheekh ama wax kale, ma fahanteen? Marka koley maxay ahayd, ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo la qaatay, kuwii nool Ilaahay ha soo celiyo, kuwii dhintoo keliyihii wax lagala baxana, koley qofkii waxa sameeyey ciqaabtiisa asaa mari doono maalinta yowmalqiyaamo. Qof wax loo cafin doono malahan. Qof kastoo dembi gale Ilaah baa ka jeesinayo, annaga taas annaga nooma taalo. Marka laakiin waa wax laga xumaado inay dowladdeennii qoftan saas u hadlayso oo afkeeda isku markhaati furtay inay inta yacni wadaan saldhig geeyaan, haddana soo celiyaan. Yacni waa wax macquul ahayn, ma fahamtid? Marka waddankeena gabadh waa la kufsanaa, waa dabaqaa laga tuuraa, cunug waa la xadaa, keliyaha lagala baxaya. Meeshaan wax laysku dhaafayo ma lahan Soomaaliya. Marka Ilaahay qabtaa, ma fahamtid? Soomaaliya idaacada isku ekoley, ana waxaan ka dhihi kara ma lahan. Videogana intaasa ku ekeysiinaya, hadalka waa noogu badiyay asxaabta. Marka kolley aniga dee haniyaa la dhahay, waxaan ka qaban kara aaba jirinbo, laakiin afkeeyaan leeyahay waa hadlaa, ma fahamti? Hadal Ilaaha ii dhiibay, ma fahamti? Fikirkayga waa ka hadli karaa, fahmusiin? Marka waxaan leeyahay asxaabta, dadka igu cusub oo isoo booqday aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Comment waa kasoo dhiiban kartaa ra'yigaaga wixii ah. Hana iloobin inaad like saarto oo subscribe dhahdo videogan. Videogiisa xiga intaan ku kulmeyn, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.